Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantihiin meel kasta aad joogtaan. Waa walaashiina Marin Muriidi iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay channelkiina waay qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirtaa. Walaalahayga quruxda badan, aad ayaad ugu mahadsantihiin subscribe-yada cusub. Dadka walaalahayga cusub hadda kusoo biireen channelka, hore u gala, gambaleelka ama jaraska taabta, share gareeya eheladiina, like gareeya, wixii fikrado hoos iigu soo qora. Dadkii hore nala joogin, aad ayaad ugu mahadsantihiin ducada iyo ammaanta iyo dhiirigelinta aad markasta garabkeyga u taagantihiin, waa idinkaga mahad celinaa. Waxaan kaloo maanta rabnaa barnaamijkan yar oo cunto karinta inaan galno. Kasoko ayaantan jira ayaa nafood saaran, yacni adduunka kusoo faaftay. Marka Ilaahay waxaan ugu rajeyneynaa ama aan ka tuugeynaa, aan ka rajeyneynaa inuu cimri dheer, caafimaad qabo, cibaado suuba Allahana siiyo, cudurkaana dhexda noogu qabto. Ilaahay daawo deg deg ah Allaha noo keena, naxariistiisa Allaha noo soo dejiya. Aan isku duceyno meel kasta aan joogno, ducadiisana aan markasto isku duceyno, sida Qur-aanka guryaha aan ku shidano, aan isku buraarujino. Waxyaabaha oo fitamiinka lehna waa inaan qaadanaa, sida maraqa, kaniiniyaalka oo fitamiin C-ga ah oo jirkaaga difaac fiican siinayo. Jiradan aad ayay khatar u tahay, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Marka waxyaabaha fitamiinka, maraqa, macsarada ku suubsada, mishaarida macsaraha lagu shubo, canjeera ilmaha markii loo suubinayo, malwaxa kulli ayagana macsarada ha loo isticmaalo. Xabad soodada aan badsano, korka ilmaha habeenkii meel dheer ha loo mariyo. Sanjabiilka, sida sanjabiilka, huruudka, liindhanaanta, filfisha, inta ugu fiican oo difaac jirkaaga sii karo waa intaas. Walaalahayga qaaliga ah, intaas waa iga buraarujin, intaas waa iga waano. Maadaama aan muslimiin nahay, adduunka ummadda oo dhan meel kasta ay joogaan waa isku dhex jirnaa, muslin iyo gaal. Ilaahay wax kheyr qabo Allaha noo soo dejiya. Aan isku wada duceyno. Walaalahayga kheyrka qabo, aad ayaad u mahadsantihiin sida garabkeyga aad taagantihiin markasta. Anna waxaa jeclahay waxyaabihii cusub, wixii oo dhiirinaan ah, buraarujin, kulli wax kasta inaan nila share gareeyo ayaan jeclahay. Maantana waxaan jeclaystay inaan maraqan yar nila share gareeyo oo chicken ah. Pagekeygana wuu ka buuxaa, marba nooc ayaan u kariyaa. Marka insha Allah hadda chicken yar oo macaan badan oo qada aan ka rabno, wax alle waxaa rabtidaa ku cuni karta. Ana maanta chickenkan bisaa nila share gareynoyaa. Anaga ceesh ayaa ii qasan, aan rabnaa inaan maanta qada aga dhigano bas. Idinka waxaa nila share gareynoyaa maraqan sida aan u suubsanayo iyo waxyaabaha aan ku darayo dhan. Marka insha Allah waad ila arkeysaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa kanaa barnaamijka cunto karinta ayaan gudagalaynaa. Inta waxaan ku haysanaa nus kiilo oo chicken lugeed ah oo aan soo nadiifiyay, qolofta dhan kasoo qaaday. Halahana waxaan ku dalci lahaay waaye hal xabo iyo bar basal aan soo jarjaray, sidaan slice slicekan aan soo jarjaray, iyo carrot hal xabo aan waaweyn usoo jarjaray, waad ujeedeen, iyo hal xabo maraq jumbo aan maraq jumbada ma badsaday, cusbada ayaan ka jeclahay, iyo hal xab shiishiid, laakiin hal qaanda ayaan ka isticmaaleynaa maanta. Kana isticmaaleynaa coconut milk ayaan ku darsanaynaa chickenka, maraq yar oo macaan badan aan ka dhiganaynaa. Basashaan iyo barbaroonigan kor ayaan ugu shubanaynaa, iyo baradhadan gadaal ayaan ka isticmaaleynaa. Inta waxaan ku haysanaa yaanyo afar xabo aan soo jarjaray, waxaan rabaa inaan soo shiido. Marka halahan dhanaan rabaa hal mar inaan wada diyaariyo. Walaalahayga qaaliga ah, sidaan waa kana. Halahan waxaan ku daraynaa filfil, filfilna kama maqno, filfil aswad ayaan isticmaaleynaa. Buhaaraadka iyo cusbada hadhow aan isticmaalayna gadaal ayaa idinka tusinaa. Buhaaraad mushakal ayaa isticmaalaa, walaalahayga qaaliga ah. Marka hadda yaanyada ayaan shiidanaa, digsiga iyaan diyaarsana, waa isku soo dhaqanaynaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa kanaa basashi ayaan shiileynaa. Aniga ziyaada gaduud uguma dhigaya, sanjabiilkii, tuuntii iyo huruudii oo freshka ahayd.
Markasta, maasha Allah, cuntada ha ka hilmaamina. Hor haddaa u isticmaali jirteen, sii ziyaadiya. Haddaa isticmaali jirin, hadda bilaawo. Ilaa inuu cudurkaa naga qabto. Hadda marka waxaan ku daraynaa kaaroodkii iyo maraq jumbihii iyo chickenkii. Kana qaando bis ayaan ka rabnaa. Halahaana marka isku shiilaa, walaalihii qaaliga ah, waa isku soo naqaneynaa. Walaalihii qaaliga ah, waa ka filfishi madowna haddaan ku darsanaynaa. Waa kaas, si fiicana iskugu soo shiilmo, waa isku soo naqaneynaa. Walaaleyga qaaliga ah, waa kana, maasha Allah, sida carafta ma malaysan kartid. Huruuda, huruudka waxa dhan, maasha Allah, kaale arag, lagama sheekeyn karo. Iyo ginger, sanjabiilka. Hadda yaanyada ayaan kusoo darsanaynaa aan soo shiidanay. Chicken badan ayaa pagekayga ku jiraa, kala noocan u suubinayo, kana kheyr waaye asine. Marka maasha Allah, hadda sidaan ha noogu soo karo. Markuu soo bislaado, wixii kale u dhiman ayaa isla arkeyna, waa isku soo naqanaynaa, walaaleyga qaaliga ah. Walaaleyga qaaliga ah, waa kana. Hadda waxaan ku darsanaynaa cusbadii ayaan ku darsanaynaa. Xawaajiyaal isku dardar, xawaaji kaari, xawaaji chicken masala, tuunta shiidan iyo kulli isku dardar ayaan ku darsaday, kama badinayay. Caanihi ayaan hadda ku darsanaynaa, milk coconut ayaan ku darsanaynaa. Aada ayuu maasha Allah ugu yahay maraqa chickenka. Marka hadda waxaa noo dhiman baradhadii, kabsar caleen, tuuntii, barbaroonigii, basashi. Halahaan marka maraqa xoogaha noo gursado. Markuu si fiican u gursado, ceesh yaroo macaan badan aan ku cunoonaa. Kadib ayaan isku soo naqanaynaa. Si fiican hanoogu gursado. Waliga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkiina waay Qalbi Furan, Niyad Saafi ah, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirtaa. Walaaleyga qaaliga, oo isku soo naqanaynaa. Walaaleyga qaaliga ah, waa kana, sidan ayuu noogu gursaday. Hadda marka waxaan ku darsanaynaa bataatigii. Halahan waxaan rabaa bataatigan inuu igu bislaado. Kabsar caleen iyo tuun freshna waan ku darsaday. Wax u dhiman malaha aan barbarooni basal ka ahayn. Bataatigan ah noogu bislaado, maasha Allah. Maraq yar macaan badan oo chicken ah oo aan milk coconut ku daray, kaale arag, dhadhankiisa ma maleysan kartid. Hanoo bislaado. Kadib markoo bislaado ayaa isku soo dhaqanayna, walaaleyga qaaliga ah. Walaaleyga qaaliga ah, waa kana, sidaan ayay baradhadii iyo wixii dhan noogu bislaaday. Waad ujeediin, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Ceesh, muufo, rooti, wax alla wuxuu diidaya maleh. Bariis, baasta hataa waa ku cuni kartaa haddaa rabtid. Aad ayuu ugu macyahay. Barbaroonigii, basashii hadda ku darsanaynaa. Waa kana, sida quruxda badan, maasha Allah, sidaan ayuu noogu dhammaaday qadadeena quruxda badan. Hadda marka saxankii aan ku shubi lahaay aa idin tusinaa. Annaga ceeshaan u diyaarsanoonaa. Marka idinka kan ayaa nila share gareeyay chickenka maraqiisa bas. Walaaleyga qaaliga, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, bilcaafiya caleena. Waa kana, mujeedin sida quruxda badan oo noogu soo baxay, lagama sheekeyn karo. Saxanka ayaan ku diyaarinaa. Maasha Allah, maraq qurux badan oo chickenkiisa iyo khudaartiisa wadato oo caanihii qumbahana aan ku darsanay. Waad ujeediin, walaalihii khaaliga ah, sida quruxda badan oo noogu soo baxay. Sidaan ayaan kusoo diyaarinaa, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaaleyga khaaliga ah, waa kana, sidaan quruxda badan iyo noogu soo baxay maraqeena chickenka ahaay. Waad ujeediin, maasha Allah, chickenkii lagama sheekeyn karo sida quruxda badan oo noogu soo baxay. Waa kana, maasha Allah, majeediin, waa kana. Walaaleyga qaaliga ah, inta haysato Allaha u barakeyso, inta haysana Allaha siiyo. Meel kasta aan joogno aan isku duceyno. Liinteena kama maqno, liinta, sanjabiilka, huruudka, filfisha, Maasha Allah, liska badsado, difaac ayuu jirka u siinaa. Ilaahay hanaga badbaadiya jiradan meel kasta ummadda ay wada joogaan. Aan isku wada duceyno. Chickenkeena maanta quruxda badan, qadadeena sida ayaan ku dhameysanay. Anaga ceesh ayaa maanta ku cunayna. Ceeshka hadda kadib ayaan dubaa. Sorry, ceeshna pagekeyga uu ku jiraa. Chickenka sidaan quruxda badan, maraq yar oo macaan badan, lagama sheekeyn karo maraqaan sida uu qurux badan yahay. Walaaleyga khaaliga ah, kusoo dhawaada channelkiina waa qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ay jirtaa, walaaleyga khaaliga ah. Inta haysata Allah u barakeysa, inta haysana Allah siiyo. Meel kasta aan joogno aan isku duceyno. Sidaan ayaa maanta qadadeena ku dhameysanay. Maraqa yaraan ila share gareeyay. Waxaan jeclayn doonaa inaad ka bogan doontaan oo aad jarabi doontaan wax kasta aan soo geliyo. Dhiirnaantiin ayaa markasta ku socdaa. Subscribe-ka iga bakhiilina, commentiyadiina quruxda badan, ducadii ammaanta iskugu jira dhinaciina ayay jirtaa. Mari muriidin wixii cusub ayaad ka sugaysaan. Haddana meesha ayaa idinkaga baxay. Kheyr ayaan isku ognahay. Fii amaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.